Garoonka anigu waan dhex joogay, kubaddana waanu daawanaynay. Waxa dhacay, ciidanka maanta la keenay garoonka Hargeysa, waxaa marka garoonka laga soo galo horta waa la kala duway rag iyo dumarkii, oo xaggii cadceedina waxaa loo duway dumarkii, xaggii harkana raggii. Dabeete markii dumarkii galeen xaggii bacadkii ay waxaa la leeyahay, anigu qaybtan galay, waxaana lagu bilaabay qolo maanta maarabaatay mise Habar Yoonis. Markii horeba horta sheeke qabiil bay ciidanka Somaliland nagu kala qaybiyeen, way leeyihin haddaad arabta adna halkaa fadhiisa, haddaad Habar Yoonistay qoladaas shawta. Marka horeba askar baana kala dhex taagnay, waxaana loo kala qaybiyey Arab iyo Habar Yoonis. Sababtay sidaa u lahaayeen ee qabiilka la isku weydiinayay na waxay ahayd, aniga nin ciidan ay sheegay markaas waan weydiin kudha, adeer, see wuxuu jiraan, waa maxay qabiilkan iyo kala qaybsanaantani? Wuxuu yidhi waxa maanta la wado waxyaaba ka waaweyne, waxaaba nidi odhan lahaa xaafadihiinni ku noqda. Anigu jaw markaasaan in yar kabacdi baxay, dabeeto meherad kasoo horjeeda stadionkan iska fadhiista. Halkaanoo jooga ayay Daad Madheedh goolkii horta, goolkii koowaad baa dhashay, kii labaad baa haddana ay Hawd dhalisay, kii kale Hawd loo diiday, kii kale Daad Madheedh dhashata oo layidhi kaas offside buu ahaa. Ma xuma oo iyagu ciyaartoogu wixii si ciyaarta u socotaba rag garanayay ahaayeeno, waa la isla qaato. Ciyaartoo isdilay may jirin, ciyaartu si qurux badan ayay ciyaartooga gudihiisa uga dhamaato. Ciidankii intay soo ordeen ayay labadii kooxeed ay labada qabiil u kala fadhiisiyeen, labadiiba ku shubeen sunta dadka kaga ilmaysiisa. Dabeeta haddana rasaastii baa xigtay, inamaa gubtay imika oo ilaa jirkooda diirkii ka baxeen, dhakhtarka way yaalla, qaar baa dhintay. De hawshu ma aha wax sokaysa, wixii la leynayana shicibkii bay ahaayeen, dadkii fadhiyey turbuunada ina yaro shan jirina hadduu dhintay. Haddaba waxa weeyaan maanta dowladdu umay jeedin, maanta Arab iyo Wadani bay isku diraysa dowladdu. Runta marka la doonayo, Arab iyo Wadani baa la isku diray, inamaduna waxa la wax isdilay may jirin. Laakiin annaga markii hore maanta naloo kala fadhiisiyey labadaa qolo ee nala kala qaybiyey ba ujeedada waan fahamsanay. Intii caqliga lahayd, intii dhalinyar ahayd xamaasadda kubaddu haysayna, maanta caawa wax dhintay, wax dhaawacay iyo wax nabadqab baxayba way leeyihiin. Haddaba sidaa ku ogaada, saasaan anagu intaan ogeyn weliba weli ambalaasku yaacayona, weli waxaan xogagaal u hayo waxaa jira ina yaroo dhimasho iyo inaan iminka dhakhtarka